Soo dhawaada khiyaaray, meel walbood dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka.
Halkan kula hadlay anuu ogaadeen baan ahay qabiil ahaan. Haddii qabiil Soomaali macna yeelayo, hooyaday waa ogaadeen, xaaskaygu waa ogaadeen, awoygay waa ogaadeen, ayeeday waa ogaadeen.
Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya ayaa dardar gelisay duulaan ay ku doonayso inay ku qabsato dekedda Casab, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ay ku warantay ee tiri Etoobiya tallaabooyin culus ayay qaadaysaa wakhtiyada inagu soo aadan.
Sabab naftayda iyo cidda aan ahay iyo nasabadayda aan ku nacnaan meesha ma taalo. Dal madax bannaan ma ku hamiyeysa? Dabcan dadkanagu inuu madax bannaanaado oo madax bannaani siyaasadeed uu yeesho wey waxaan.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa socdaal dhoolla tus ah wuxuu la sameeyey boqorka Imaaraadka Carabta, isagoo aad u dhoolla caddaynaya ayaa muuqaalka uu baayay wuxuu ku sheegay inuu yahay saaxiibka qarsoon, walaalka qarsoon, garabka midiga Etoobiya inuu yahay. Imaaraad qorshahoodu waa in Etoobiya ay badaha tagto, badda cas tagto, Baabulmandaba qabsato, iyadu kontaroosho dekado waaweyn oo caalami ah oo 130-ka milyan ee Itoobiyaanku ay ganacsiga Dubay intay ka soo daldalaan ay kala soo degaan oo badaha loo wada fasaxo. Qorshaha Imaaraadku wataan waa inay Etoobiya sidaa aragto. Imaaraadku waxay ka soo horjeedaan ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti bay u arkaan inay tahay mid aan horumar weyn aan samaynaynin, ayaga aan faa'iido ugu fadhiyin, dhul istiraatiijiyana ku fadhida. Jabuuti in la liqay rabaan waa kow. Soomaaliya in la liqay rabaan oo Soomaaliya waxay u arkaan dad aan aad badan qudhigoodu dhadhaaq badan aan samaynaynin, laakiin dhul istiraatiijiya haysta yay u arkaan. Ayadana si kastoo Imaaraadku Soomaalida cadow bay ku yihiin. Middaasina waa middaas oo waxaan ilaa Berbera, waxaan lagu leeyahay Maraykan baa degaya Berbera ilaa maaragtaaye Seylac ilaa Jabuuti ilaa dhulkan Eritrea la dhaho ayay Etoobiya rabtaa intaa in ayadu kontarooshay rabtaa. Middaas waa middaas. Sidoo kale Etoobiya gaadiid dagaal kala duwan noocyo badan leh ayay hadda kala soo degtay dalka Jabuuti. Imaaraadka ayuu ka yimaada baa laleeyahay gaadiidkan dagaal. Imaaraadka ayuu baa tegey, hawshu cirkay gashay, duulaankii baa qarka saaran. Sidoo kale warbaahinta dalka Eritrea waxay baahinaysaa Asiyaasi Afawarqe oo booqday saldhig military oo ku yaala xuduudka ay wadaagaan Canfarta Eritrea iyo Canfarta Etoobiya, halkaasi oo wax 100,000 oo ciidana ku dhow adu dee wax ciryaamo ah oo ciidana u dhex taagan yahay, oo aad iyo aad ay ugu faraxsanyeen askartaasi booqashada uu ku yimid, maadaama ninkani uu yahay nin ilaa xorriyaddii maanta asagu dalka haysta, askartanna ay ku indha dilaacsadeen asagoo madaxweyne ahun. Ilan jiilka hore waa tegee, 40 sanaa soo wareegtay, raggii waaga 50 jirada 40 jirada dagaalamayay way ku daayeen. Maanta da'yar wada 30 jiro askar ah oo aabowyadood lagu yidhi Etoobiya aastay ayaa meesha taagan. Dhiirigelin weyn buu siiyo, wuxuu ku yidhi waad u jeedaan waxa socda, adduunku waa digital, akhris uma baahna. Dagaal waxaa la gelayaa aan inaba caadi hayn, dagaal casriyeysan, dagaal digital ah, dagaal electroniga la gelayaa. Waa inaa isdiryaasiyaan buri Eritriyaankow. Aad bay ugu sacabeeyeen. Horta Etoobiya howlo waaweyn baa ka taagan khiyaaray. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida warkeenna qayb buu ka yahay doodaha soo baxaya. Mustafa dooda uu abuuray Mustafa Cagjar, dadku waxay leeyihiin nin daad qaaday xumbo cuske. Mustafa culays buu dareemay, marka waa inuu wadaniyad ku galgasho. Ilaa waxaan ognahay ururkii halgamaaga ahaa ee 34 sano dagaalamayey ninka qabiil u kala diray inuu Mustafa yahay, ninka ku faanay inuu kala diray inuu Mustafa yahay, ninka harkoo cad shir jaraa'id u qabtay waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa inuu alfilan kala diro. Waa ururka keliya dadku kalsoonaayeen oo maanta qabiil intuu u kala findhiciliyey nin walba meel ku xidhay. Ayadana waan dul istaagayna qodobadaas ayaan faaqidayna. Khaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynayaa Etoobiya oo dardar gelisay duulaankeeda badda cas. Etoobiya saddex tallaabo ayay durba qaaday. Midi waa in ra'iisul wasaaruhu uu afar dal isu marayo 48 sac gudahood oo afar dallug marinayo, asagoo intaa u socda taageero military inuu helo, oo ah inay Etoobiya rabto inay badda tagto, inay Etoobiya rabto inay dagaal mahadhaa gasho, inay Etoobiya noqoto guusha cidda ay raacdo, in dagaalka la qaaday uuna fashil kusoo dhammaanay. Sababto hadduu fashil ku dhammaado waa ceeb. Dal dhan oo isku dayay inuu bad qabsado hadduu baddii ku soo fashilmo, wax dambe oo la isweydiiyaa male, isagaa xabaddu meel asagaa dib iskugu noqonaya. Militarigan faraha badan ee xeryaha lagu hayo ee Addis Ababa, Soomaaliya ilaa xuduudaha Eritrea, Suudaan daadsan ee ciiddii cambaareya ee asagu fooda isgelinaya, waa inay jihadaa loo jeediyo. Horta taa waa Abiy oo sheegay inuu socdaal inuu sameeyey 48 saac oo guul kusoo dhammaaday inuu qaaday. Taa markii laga yimaado, Etoobiya hubbay la soo degtay ayadoo ra'iisul wasaaruhu Imaaraadka tegey ayaa maraakiib Imaaraadka ka yimid ayaa Jabuuti hub ka soo dejiyey. Hubka Addis Ababa u qulqulaya waa gaadiidka gaashaaman, waa waxaynaa weligan arag, waa noocyada isqarxiya, waa noocyo lagu leeyahay rasaasi hub bay sidaan, waa noocyo lagu leeyahay drones bay wadaan, Bayraktar tib, wax aan la garanayn. Ilaan Abiy Axmed mar rabo inuu guuldarraysto. Abiy wuxuu rabaa meesha yara Eritrea la dhaho in la dhaho meeshan waa dal baa ku yaalay. Digniinuu dirayaa marka hore, uu leeyahay isdhiiba, isdhiiba, inta aanaa daadinin dhimbilo wada qarxaya. Kursi yar baa laiskugu fadhiyaa. Markuu Abiy halkaa gaadhsiinayo, Asiyaasi Afwarqe furmuhu asna tegey. Wuxuu u tegey wax 1 milyan aad moodidoo ciidan ah oo ishaadu inta ay qabato ah gacanta taagan, madaxa war madaxa labada madax ee labada qof aadan kala garanayn, ciiddii cambaarey ayuu dhex istaagay. Dee isaga way qaranaysaae, gaadhi buu la kor kasii fuulay, uu kala hadlaya ciidamada. Marka waxaad moodaa ay in loo barqa fadhida ayax, wax ayax aad ku tilmaami karto. Ciiddii oo saa faraha la yaabas yuu gacanta bidhi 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 kaga siinaya. Wuxuu leeyahay kuwani waa kuwii difaaci lahaa midnimada iyo madax bannaanida Eritrea, waa kuwan ku saxan lahayn. Inkastoy Etoobiya doonayso in uuna ka badbaadin weerarka ay qaado, sababto Abiy hore wuxuu yidhi 80 jir, 80 ka weynaan maalmaa siyaasa farqi 40 sano xilkuba hayaaba, meequu janu jiray intuu jamaadka 50 sana horaan soo dagaalamaynu lahaa, garan maayo inuu jiro. Kolley adigu waa ninkan nin da'yar maa, waa nin taqriiban 80 madax gelinaya. Waa wuxuu yidhi uma dulqaadan kara buu yidhi dagaalka, maskaxdiisu way qarxi buu yidhi, hadduu waxa aan hayno oo qaraxyada iyo bambooyinka uma u dulqaadan kara buu yidhi. Guryo dhagaxoodu dhammaaday buu yidhi, oo birtiina birtii maxay ahayd, birtiina ay miridhay ayadana guryaha way wada dhammaantood. Wuxuu yidhi halkan taal dul dabaysha raacayaan buu yidhi. Waa guryo, wuxuu yidhi, dowladdii ay Mingista dhismihii ay gelisaa weli yaalla buu yidhi. Saraakiisha wuxuu ku sheegay in ayaguna kuwa duqooban yihiin, laakiin si kastoo ay ataba Eritriyaanku iga qora, Etoobiya intay Eritrea qabsato xaqiiqda inayna dhahaynin macaana halkan, inayna macaana dhahaynin waa xaqiiqda dhabta. Sababtoo Eritriyaanku waa dadna nool, cadowgoodana way yaqaanaan. Nimankan horey isu soo barteen, horeyna u soo jebiyeen, maantana way jebinayaan. Kaagasi daran, Eritriyaanku maanta waxay garab ka haystaan walaalahood Tigraay, ood arkayseen inay ciidankoodu hadda jamhadayn bila. Tigray waxaa lagu leeyahay ciidanka jamhad baa laga dhigay. TPLF ciidankeedii ururisay iyo jamhado ka dhigtay 300 300, 400 400 askari, nooc jamhadaa loo tababaray, cunaday cun lahayn baa loo sameeyey. Ciidan ma aha gurmad iyo waxay cunaan dib looga keenaya maaha, waa jamhad dareereys. Jamhad way dhaqaaqi, jamhadda Tigraygu way dhaqaaqi meel kasta, gubgac gubgac gubgac, ilaa ciidanka Etoobiya uu meel u socda iyo meel ka socda garan waayo. Tigraygu ma rabaan dagaal infantry ah inay galaan, laakiin waxay rabaan dagaal guulaysta oo jamhaddu ay Addis Ababa iska gasho iyadoo qulqulaysa. Howlo waaweyn baa socday khiyaaray. Ninkii Mustafa Cagjar ahaana dad baa waxay leeyihiin khayradii Mustafa ka soo yeedhay waa mid ah shimbirayow heesha heesa iyo nin daad qaaday xumbo cuskayo oo ah waa tegaysaaye Maaragtay waari maysa war ha kaa hadho oo wadani baan ahaa, xorriyad baan u dagaalamayay, xilka waxaa lagaga qaaday xorriyad doon baan ahaa, Itoobiyana ka goonaan rabay udhuu badhaa. Ogow hadda Mustafa waxaad gashay nin walba uu garan, god dheer ha qodin baa layidhi, ku dhici doontaana mooye. Mustafa halganka isagaa baabiyey, Mustafa isagaa Soomaali midayn waayey. Ciidankii jamhadda ee 2700 ahaa ee ONLF ay la soo xarootay, ninka qabyaaladda u kala diray ee intuu rabayna ka qaatay, intii kalena yidhi war ama Kismaayo ama Soomaaliya ama Geeljin raaca, ee yidhi ciidan wadani wadani ciidanka laguma darayo. Ninkii yidhi Liyuu booliiskaa baan kala diraya ciidanka ONLF sheegaysaan muxuu yahay? Liyuugaa baan kala diraya. Ninkii toos yidhi ciidanka Liyuu boolisku waa khatar cadiima oo dalka Itoobiya ku ah, ninkii warbaahinta dalkaas Itoobiya siiyey dagaalkii Tigrayga 2020-kii, Mustafa waa ninka ONLF kala dilay ee xaafadna soo xaaraystay, xaafadna caydhiyey, ee maanta ku bahdilay deegaanka waa isaga. Nin walba wuxuu galay iyo wuxuu guda waa la garanayaa. Gebi ahaan bay kheyr barnaamijka intaasan kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida nabadgelyo.